Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan eegi doonaa warkii u dambeeyey ee dhanka isboortiga. Waxaan eegi doonaa ninka Ramos ahaa oo Ballon d'Or-ka saadaaliyey ciddii qaadaysa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Barcelona oo si lama filaan u kala dooratay Nico Williams iyo Luis Diaz, iyo ninkii Milos Marquez ahaa oo aabihii uu Liverpool rabo inuu ku biiro. Sidoo kale muxuu Lamine Delap ka yiri kulankiisii ugu horreeyay ee Chelsea? War saaxiib, soo dhawaad meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Sergio Ramos, xidiga reer Spain ee u ciyaara kooxda Monterrey, ayaa la hadlay warbaahinta ka hor kulanka furitaanka kooxiisa Club World Cup oo ay la ciyaarayaan Inter Milan, isagoo iftiimiyey arrimo muhiim ah. Mar laga hadlayay arrimaha Real Madrid, Ramos wuxuu yidhi: "Madrid mar walba mid ka mid ah kooxaha ugu daacadsan adduunka ayay ka mid tahay, sababtoo ah heerka ay joogto ciyaartoyda ayaa haysta maskaxda guusha, iyada oo Xavi u yimid, kaas oo wax walba ku guuleysan kara, isla markaana si fiican u garanaya kooxda," ayuu dhahay. Ramos wuxuu ammaanay Real Madrid iyo coachka cusub ee hadda ay soo gadatay, wuxuuna dhahay waa kooxda ugu fiican ee horyaalada ama Champions League marka la ciyaarayo kooxda ugu wanaagsan weeye. Marka saasay tahayna coach fiican bay hadda heleen, inay koobabka badan ku guuleystaan baan u rajeynaya, ayuu dhahay. Si kastaba haddana wuxuu dhahay Ballon d'Or-ka inkastoo uusan Madrid wax koob ah la qaadin, wuxuu dhahay aniga ahaan si hubaal ah waxaan goolaliyaha ugu sarreeya wuxuu helay kabta dahabka ah, laakiin Madrid ma aysan hanan koob kale, ayuu dhahay. Kooxda ay ka heleen abaalmarinta waa mid shaqsiyeed, laakiin waxaa jira ciyaartoy horyaalo, koobab iyo tartamo badan ku guuleystay. Haddii ay aniga igu xirnaan lahayd, Mbappe wuxuu guriga u qaadan lahaa afar ama shan Ballon d'Or, inkastoo uusan Madrid wax koob ah la qaadin. Ninka hadda uu koobka u saadaaliyey inuu macnaha haddaan bixinayo koobka Madrid waxaan siin lahaa, buu dhahay, ninka la dhahaa Mbappe. Marka taasina waa taas. Markii uu su-aal laga keenay suurtagalnimada uu ku wajahayo Real Madrid, Ramos wuxuu ku kaftamay: Haddaan isku dhicin waa u roon tahay, wax haddayna isku dhicin waa u roon tahay, waxaana ka fogaanaya niyad jabka, laakiin run ahaantii waxay ahaan lahayd farxad aan la dafiri karin. Waxaan jeclaan lahaa inaan wajaho kooxo kale, waxaana door bidi lahaa Atletico Madrid, laakiin anaga waxaan diiradda saaraynaa inaan kasoo gudubno heerka guruubyada, kadibna waxaan ka fikiri doonaa wareegga 16-ka iyo sideedda. Kaasina wuxuu ahaa ninkii Ramos ahaa oo ka hadlayay saxaafadda la hadlay shalay, oo ka hadlay kooxda Real Madrid iyo in cidda u qalanta iyo cidda uu siin lahaa Ballon d'Or-ka. Sidoo kale Barcelona oo si lama filaan ah u kala doortay Nico Williams iyo Luis Diaz. Barcelona ayaa doorbidaysa inay u dhaqaaqaan xiddiga reer Colombia ee Luis Diaz halkii ay si toos ah u bartilmaameysan lahaayeen Nico Williams. Inkasta oo qiimaha Diaz uu ka sarreeyo Nico Williams, sababtuna waa shuruudaha lacag bixinta ee dabacsan. Barcelona oo xilli ciyaareedkan ku guuleysatay La Liga, Copa del Rey iyo Spanish Super Cup ayaa qorsheynaysa inay xoojin ka sameyso weerarka kooxda, sida ay warinayso warbaahinta Copa. Bartilmaameedka koowaad ee kooxda ayaa weeraryahan Liverpool ee Luis Diaz ah. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dhaqaale ee Barcelona ayaa weli caqabad weyn ka jirta. Liverpool waxay ku qiimeynaysaa Diaz inta u dhaxaysa 65 milyan iyo 80 milyan inta u dhaxaysa, laakiin waxaa jirta suurtagalnimo in lacagta loo bixiyo qaybo qaybo. Inkastoo qiimuhu u sarreeyo, qiimaha ugu sarreeya, Barcelona waxay u aragtaa mid ay maareyn karto, sababtoo ah hal mar ma bixinayso lacagta, ayaa la dhahay. Dhanka kale, xiisaha Barcelona iyo Nico Williams ee ka tirsan Athletic Club ayaa dib usoo cusboonaaday. Si kastaba ha ahaatee, si loo helo Williams waxaa khasab ah in si buuxda loo buuxiyo qiimaha lagu burburin karo heshiiskiisa, 62 milyan, lacagtaas oo ah oo hal mar aan qayb qayb loo bixin karin, taasoo Barcelona dhibaato ku keenaysa maaliyad ahaan. Inkastoo Luis Diaz uu yahay xulashada koowaad ee Barcelona sabab la xiriirta taabacsanaanta lacag bixinta iyo Nico Williams ayaa weli doorasho muhiim ah haddii ay kooxdu hesho dhaqaalaha looga baahan yahay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Williams uu xiiseynayo inuu ku biiro Barcelona xagaagan, isla markaana uu xitaa.
Ka dhaadhicinayo ciyaartoyda hadda jooga inay kooxda u xiraan saxiixiisa. Marka waxaad arkayseen macal Yamal ayaa xataa soo dhigay best barti Instagramkiisa, "Haddaan ninkan la ii keenin," buu dhahay, "xaalku waa adag yahay." Marka ciyaartoyda xataa dhexdooda saaxiib badan buu ku leeyahay Nico Williams, oo Barcelona aad bay u xiiseynaysaa ciyaartoyda, dhanka ciyaartoyda aad bay u xiiseynayaan. Marka bal wararka u dambeeya waan arki doonaa kule meeshu ku dambeeyo. Sidoo kale, muxuu Lamine Delap ka yidhi kulankiisii ugu horreeyay oo Chelsea u ciyaaro xalay? Ninka Lamine Delap, Chelsea xalay way badisay, 2-0 bay ku badisay. Waxaa kala dhaliyey Neto iyo waxaa kala dhaliyey iyo Fernandes. Sidoo kale ninka Lamine Delap ah wuxuu kusoo galay bedel buu kusoo galay oo wuxuu bixiyey assist ayuuba bixiyey isla markiiba. Si markaa farxad bay u tahay. Lamine Delap ayaa muujiyey farxaddiisa iyo qanacsaantiisa kadib markii uu u saftay kulankiisii ugu horreeyay ee Chelsea, isagoo caawiyey ka noqday guusha ay kooxdu ka gaartay kooxdii ay la ciyaareysay ee Los Angeles koobka FIFA Club World Cup. Delap ayaa yidhi: "Waa ii dareen farxad leh, waa dareen i farxad geliya, aad baan ugu faraxsanahay in aan halkan joogo, inaan ciyaaro oo wax ku biiriyo kooxda kulankayga ugu horreeyay. Runtii waa dareen wanaagsan," ayuu dhahay. Wuxuu sidoo kale ammaanay sida wanaagsan ee saaxiibadiisa cusub ugu soo dhaweeyeen kooxda, inkastoo uu dhowaan ku biiray. "Si fiican ayay iigu soo dhaweeyeen," ayuu dhahay, "qolka labiska. Waxaana kaliya sameeyey dhowr tababar, mana sugi karo kuwa kale ee imaan doona." Delap wuxuu carabka ku adkeeyey rabitaankiisa ah inuu kooxdiisa ka caawiyo guulo, laakiin sidoo kale uu doonayo inuu goolo dhaliyo. "Waa muhiim inaan kooxda ka caawiyo hadafkeeda, laakiin waxaan sidoo kale rabaa inaan noqdo gooldhaliye," ayuu dhahay. Markii la weydiiyey tartanka mar walba waa muhiim waxa u ah Blue dhahay, "Waa koox la yaab leh, waa inaan ka faa'iidaystaa tartanka si horumar," ayuu dhahay, saan horumar u sameeyo. Sidoo kale wuxuu xidhay lambarkii lambar 9 buu xidhay. Lambarka 9aad Chelsea way ku dhiban tahay, ciyaartoy badan oo soo xidhatay, wax fiican kama qabanin kooxda. Marka isagu wuxuu dhahay waxbaan ka bedeli buu dhahay lambar 9-ka, inaan lambar 9 wax ka bedelaan rabaa buu dhahay. Marka ciyaartoy ilaa lix nin baa isaga ugu horreysay oo lambar 9 soo xidhatay Chelsea, waa la ogaa, wax fiican kooxda kama qaban. Lambarkaas waa kooxda aad bay ugu dhiban tahay. Marka kan inuu bedelo waan arki doonaa bal insha Allah. Marka saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalka share garee oo like garee, YouTube-kana nagu soo biir oo subscribe noo saar. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku heli lahayn 1000-ka subscribe. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal.